Waxaannu leenahay dadka waxaa samaynaya oo annagu aanu haysanno inay dad kale u shaqaynayaan. Waxaannu u haysannaa inay dad kale u shaqaynayaan. Waxaan u haysannaa inay dhabarjabin yihiin. Waxaan u haysannaa inay Shabaab ka socdaan. Waxaannu leenahay dadkaas ha la arko.
Waxaan u arkaynaa dagaalka halkaas dadka ilmaha sakiirada lagu dilayo wax la soo xawilay, fatan kale oo carro kale laga soo xawilay. Dagaalka lagu jiro oo maanta caalamiga ah oo ururada caalamiga maaragtay lagula dagaalamayo, dowladuhu la dagaalamayaan, dad ugu talagalay inay dadka ayaga madaxa isugu geliyaan, dadka isku laayaan, dadka ay gadaal cadow gadaal qof walbaaba uu gadaal u soo baxo, dadka aagaga iyo difaacyada hore ku jira ama maaragtay dagaalada ku jira ay arrintaas gadaal uga soo baxaan, la isku soo jeediyo, dadka la isku mashquuliyo, dad ku talagalay. Kolley isma dhihi karna annagu dad muslima ama dad qabiila ama dadka deriskana arrintaas ka dambeeyey. Waxaan leenahay waxaa ka dambeeyey dad assassination oo assassino dadka raba inay iskugu xasuuqaan.
Annagoo ah odayaashii beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaannu isugu nimid dhacdada xanuunka badan oo xalag ka dhacday Soona Dacdheer. Waxaan u tacsiyeynaynaa marka hore eheladii iyo qaraabadii geerida xanuunka badan oo filaweytada ay ku dhacday. Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, Ilaahay quluubtooda ha qaboojiyo, Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Annagana Ilaahay dhammaantee samir iyo iimaan ha naga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa dhacdo xanuun badan oo kulligood wada taabanaysee, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Tacsi bacdigeed, meeshaa waxaa ka dhacay wixii dhici jiray wax aan ahayn oo aan dhicin aabbayaashaya iyo aabbayaashood aynan ogeyn aragna. Waxay tahay arrin la yaab leh in ilmo sakiiraa oo bac waxaa loo yaqaan jimca joogta qobbaha iskala duuban oo huwan in inta loo yimid la kala soocay oo lab iyo dhadig loo kala soocay, sakiiradaa 10 jirku u weyn yahay, in wixii gabdhaha xagga la geeyey, jirdil iyo wixii kaloo lagu samayn kara lagu sameeyey, la xasuuqay, wiilashiina la xasuuqay oo si arxandarro ah loo jarjaray oo loo googooyey. Dhacdadaa foosha xun waxay ku dhacda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ashtaka u nahay dowladda Itoobiya, hadday federaal tahay iyo hadday kilinka tahay. Waxaan dacwo u nahay dowladda Galmudug, dowladda federaalka ah oo Soomaaliyeed, cid kasta oo mas'uuliyad inay iska saarto dhacdadaa aan weli hore u dhicin, wax lagu jimeeyo aan lahayn. Waxaan rabnaa cagsigeeda waxa nimankaa xumaha ay sameeyeen si degdega oo ummadda qancin karta oo dadka wax magaratada lagu dabri karo oo lagu khabiri karo oo looga qanci karo. Waxaan rabnaa si degdeg ah inay falkaa uga soo jawaabaan.
Siciid Shariif Xasan Nuur iyo Cabdinuur Axmed Xasan Nuur ayaa lagu dilay xilligay saacaddu ahayd 4ta saac. Dadka dilay dad ka soo baxay deegaanka Itoobiya, kililka ismaamulka ayay ahaayeen. Meesha ka soo baxeen qabalo weeye, waa qabalaha Dacdheer iyo Furinti Foore, labadaba way ka soo baxeen. Dadkaas ayaa xasuuqay. Waa ilmo saqiiraa. Waa dhacdo aan waxa weeye hadda ka hor la arag. Horta marka hore waxaan leenahay eheladii ay ka dhinteen marxuumadaas ka baxeen, Allah ka samarsiiyo, qalbigana Allah u dejiyo, qalbigana Allah u dejiyo, bedel khayr qaban Allah siiyaan leenahay. Taa waa inta tacsida ah. Meel kastay joogaan samar Allah ka siiyo, annagoo dhanna samar Allah naga siiyo. Tan haddaan u soo laabto dadka dhacdada sameeyey, laba maamul ayay u dhaxeeyaan oo waxa weeye maamulna maamulka waxa weeye labada maamul way wada shaqeeyaan. Maamulka dowlad deegaanka Itoobiya iyo maamulka Galmudug waa laba derisa weeye, way wada shaqeeyaan. Ruuxu hadduu dembiilo yahay ama Itoobiyuu galaa ama Soomaaliyuu galaa. Waxaan doonaynaa dadka dhacdadaas sameeyey, qabiil baa u tashaday ma lihin, dad baa u tashaday ma lihin. Waa dhacdo foolxun, fidnadeeday wadataa, dhibkeeday wadataa. Waa wax hadda ka hor aan ka dhicin deegaamada, aan ka dhicin ama deegaanka Itoobiya ka dhicin ama midka Soomaaliya aan ka dhicin intaan hadda aan ognahay. Arrintaas in waxa weeye ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlahaya afka odayaasha, afka culimaa'udiinka, afka dhallinyarada, afka bulshada, afka hooyooyinka, afka salaadiinta, afka ugaasyada, anoo ku hadlahaya meel kastoo joogaanba, waxaan doonaynaa in arrintaas Maamulka dowlad deegaanka uu tillaabada leedaa ka qaado. Waxaa laga xukumaa qabalaha Gallaadi baa laga xukumaa. Gallaadi waxaa laga xukumaa gobolka Wardheer baa laga xukumaa. Waxaa laga xukumaa gobolka Wardheer, kililka Jigjigaa laga xukumaa. Waxaa laga xukumaa kase wasaarad ahaan amniga ama dowlad deegaanka ha noqotee, labada amni oo isla shaqaysa oo labada wasaaradooda. Waxaan doonaynaa dhacdadaas inay tillaabaday leedahay ka qaadaan, waayo hal suurtogeli mayso dad inta ka soo baxa Etoobiya oo waxa weeye dadkii ku laaya Etoobiya gudaheeda haddana laabta oo Etoobiya ku dhex laabta, waddanku nabadgelyo noqon mahayo. Annagu hadda ma doonayno, waxaan rabnaa inaan wasaaradda ku sinaan rabnaa, inay tillaabadeeda qaadaan baan rabnaa, in waxa weeye dadkaas sharciga lasoo hortaagaan rabnaa. Hadday Galmudug tahay ama boolis ama federaal, inay sharciga lasoo hortaaga soo galaan baan doonaynaa. Hadday kililka iyo Etoobiya tahay, in tillaabadeeda la qaado oo laga qabtaan doonaynaa oo dadkaas sharciga lasoo hortaago. Intaas baan ka hadlaynaa. Odayaal badan baa jira. Haddaan nahay beesha ree Xaaji Saleebaan, dhacdadaas aad baan uga xanuunsanaynaa, aad baan uga xunnahay. Waxa weeye dhacdo hadda ka hor aanan arag weeye. Zamankuna dhacdadiisa iyo dhibkeeday wadataayo, haddaan dhacdada laga hortegin fidnadeeday leedahay.
Waxaannu nahay odayaal badan. Waxaannu isugu nimid tacsi tiiraanyale oo ka dhacday Daacdheer ayaannu isugu nimid. Tacsi deegaanka Daacdheer bay ka dhacday. Deegaankaas ilmaha yaryar ku soo duulay, ku dhibaateeyey, ku laayey ayay dhacdadaasi ka dhacday. Ilmo yaryar oo bac ku wada jiifay oo gacanta lagu kala sooco, dhadig iyo labood loogu kala soocay. War gacanta hoosta ka geli, waa gabar, xagga gee. Gacanta hoosta ka geli, waa wiil, xagga gee. Sidaas ilmihii sakiirada ahaa oo loogu laayey, lagu dilay, sida arxandarrada loogu dilay, taxsidoodii ayaannu isugu nimid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii dhalay iyo eheladii waxaannu leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaannu dowladda u sheegaynaa Soomaaliya, waxaannu u sheegaynaa deriska, dhacdada foosha xun oo sidaasa oo dhibaatadaas xambaarsan ayaa halkaa ka dhacday. Wixii sidaas oo kaleeta ah in laga hortago oo dowladdu ka hortagto oo derisku ka hortago oo la xakameeyo ayaa wanaagsan. Ayadaa nabadgelyadu ku jirtaa, ayadaa macno leh, ayadaa la isugu imaan karaa. Waxaannu leenahay dadka waxaa samaynaya oo annagu aanu haysanno inay dad kale u shaqaynayaan, waxaannu u haysannaa inay dad kale u shaqaynayaan, waxaan u haysannaa inay dhabar jabin yihiin, waxaan u haysannaa inay Shabaab ka socdaan. Waxaannu leenahay dadkaas ha la arko, ha la soo qabto, sharciga Islaamka ha la hor keeno, ummadda ha lagu kala fadhiisiiyo, iyagana waajibkooda ha laga waraabiyo. Sidaasaannu leenahay, baaqaasaannu diraynaa, odayaal kalaan u bannaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan astaka uga diraynaa dowladaha Soomaaliya, Etoobiya, labada maamul goboleed, goboleedka Puntland, midka baalkii Galmudug, midka dowlad deegaanka Soomaalida. Kulli waxaan u astakoonaynaa ilmaha sakiirada oo birmageydada oo yaryar oo aan waxba galabsan oo gurigooda jiifay oo iyagoo hurdaya intii la kala fannaday oo gabdho iyo wiila loo kala saaray, gabdhihii xagga la geeyoo wixii lagu samayn kara iyaga lagu sameeyey, wiilashiina la dilay iyagoo hurdaya meeshaa lagu xasuuqay. Ilmahaas ayaan halkaas maanta ku aasaynaa. Waxaan rabnaa dadkii dembiilayaasha ahaa oo kiiskaas geystay oo dhibaatadaasaan hor loo arag oo hadda ka hor waa la isdili jira, dadku wax walba way dhici jireen, laakiin ilmaha sakiirada birmageedida oo jiifa oon wax loogu soo marmarsooda ayna jirin oo aan dad waaweyne dhex joogin oo aan lalahayn dagaal ay ku dhex dhinteen iyo xabada dhacaya, inta loo qasday loo dul yimid ayagoo jiifo hurdaya, la ogaado xaniyaha laga taabtay inay wiilal yihiin, gabdha yihiin, wiilashii la laayey oo la xasuuqay. Wiilashaas ayaan waxaan rabnaa inay cadaalad loo helo, dadkii dembiilayaashaha la soo qabto, maamulladu ay maaragtay ii sheegeen wax ka qabtaan, la afxiro fidnada halkaa ka bilaabatay in la afxiro. Haddii ilmaha iyo sakiirada la laayo oo ilmaha si maaragtay ii sheeg macno darraa loo dilo sakiirada ah, dad baa dhalay, dadka dhalayna wax kastaa ka imaan kara in ay ku qancaan cadaaladda oo waxaan dadka hortiisa ka dhici jirin hadda ka hor dadka dhexdiisa ayay ahayd.
Arrintaas waxaan leenahay dawladu wax ka qabteen. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu celcelinaynaa, yaan arrintaas laga fadhiisan, yaan la fududaysan, yaan dawladaha iyo maamulladu deegaanadaas ka taliyaa yaysan indhaha ka qarsan. Waxaan u arkaynaa dagaalka halkaas dadka ilmaha sakiirada lagu dilayo wax la soo xawilay, fatan kale oo carro kale laga soo xawilay. Dagaalka lagu jiro oo maanta caalamiga ah oo ururada caalamiga maaragtay lagula dagaalamayo, dawladuhu la dagaalamayaan, dad ugu talagalay inay dadka ayaga madaxa isugu geliyaan, dadka isku laayaan, dadka ay gadaal cadow gadaal qof walbaaba uu gadaal u soo baxo, dadka aagaga iyo difaacyada hore ku jira ama maaragtay dagaalada ku jira ay arrintaas gadaal uga soo baxaan, laysku soo jeediyo, dadka laysku mashquuliyo. Dad ku talagalay kolley isma dhihi karna annagu dad muslima ama dad qabiila ama dadka deriskana arrintaas ka dambeeyey. Waxaan leenahay waxaa ka dambeeyey dad assassination oo assassino dadka raba inay iskugu xasuuqaan dowladaha. Waxaan leenahay arrintaas ay ka indhaqarsan.